Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qawli. Walaa xawla walaa quwwata illaa billaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah. Halkan maanta waxaan idinkula wadaagayaa qiso yar oo xanuun badan. Nin aabihiis oo dhintay raba inuu ka saxiixdo xoolihii uu aabihiis lahaa. Bal ila arka asxaabteyda qaaliga ah dhammaantiina, bal ila daawada. Nin ayaa aabihiis geeriyooday. Aabihiis ninka markuu geeriyoodayna waxaa la yiri wuu imaan doonaa ninkan, bal wuxuu sameynayaa aan aragno. Duqii ayaa qabrigii loo soo qaaday. Qabriga iyo isagoo la gelinayo ayuu ninkii yimid. Markuu yimidna wuxuu yiri, inaan arka jirta aabahay in la duuga ma rabo. Wuu qayliyey, wuu iswaalay ninkan. Bal idinku arka, madaxu gacmaha saartay. Meeshii maandaaba oo lala hadlay oo wax la fahansiiyo in badan la isku dayay, kadibna waxaa loo ogolaaday inuu qabriga galo. Bal qabrigana wuxuu ka dhex sameynaya aan isla aragno. Walaalahayga qaaliga, walaahi waa qiso la yaab leh. Walaa xawla walaa quwwata illaa billaah. Ninkan waa lala hadlay, waxbaa la fahansiiyey, aabaha waa dhintay. Warkii dambe waa loo ogolaaday qabrigii inuu galo. Qabrigii ayuu gelayaa. Wuxuu soo diyaarsaday waraaqo iyo dee wixii suulka la isku saarayay. Ilaa qofkan qalin qaban mayo, waa qof meyde oo wax kaga saxiixan lahaa. Meeshiibuu duqii oo meydkiisii ayuu u yimid. Wuxuu la soo baxi doonaa waraaqihii. Dadkii ducadii ayaa ka socota qabriga korkiisa oo maxaa la dhihi jiray aabihiis loo ducaynayay. Isagana waraaqihii ayuu la soo baxay. Meeshaanu is oohinayaa, maxaa u dhimatay adoo aan wax xoolihii ii saxiixin? Odaygii ayuu rabaa oo dhintay oo qabriga ku jiro inuu ka saxiixdo xoolihii. Bal idinku meeshaan mucjisadan arka. Walaa xawla walaa quwwata illaa billaah. Ilaahu iimaanka nagu sug rabbiyo. Iimaanku waxaa waaye shay qaali ah, walaalahayga qaaliga ah. Qofka hadduu iimaanka ka tago, wuxuu rabo ayuu iska sameynayaa, wuxuu rabo ayuuna maaragtay ku dhaqmayaa. Dadkii waxaa loo duceynayaa qabrigiisa. Odaygii ayuu gacantiisii soo bixiyey, wuxuu saarayaa khadii loogu talagalay qofku hadduusan wax qori karin inuu ku saxiixo waraaqaha. Bal fiiriya, ila arka walaalayaalo. Laakiin maxaa ku dhici doona isaga? Bal waxaa isaga ku dhici doonaa ka daran oo soo socda. Walaa xawla walaa quwwata illaa billaahi caliyul cadiim. Odaygii ayuu ka saxiixday suulkii intuusan saarin, oo laakiin uu rabo inuu suulkii ka saarto ayaa balaaya dhuunta ku dhegtay. Sababtoo ah hungurigu halkaas geliyey aabihiis oo meyd ah inuu u nixi waayo. Hadalkan iyo xafiiskan uu fadhiyo waa mar hore intuusan dhiman odaygu. Xoolaha mar walba wuxuu u halgami jiray ama u dagaalami jiray inuu isaga dhaxlo. Ninkii balaaya dhuunta ku dhegtay, subxaan Allah, subxaan Allah. Bal mucjisadan arka. Dhuunta ayaa nab la siiyey. Ilaahay qudradiisa waxa waaye Ilaahay qofkii aan xishoon kama xishoodo. Inanaa maca saabiriin. Waxa waaye wax walba haddaad ku dhaqanto ama wax walba fududaysato, dhibaatadan oo kale ayaa kugu imaanaysa. Dadkii waxay isweydiiyeen ninkii maxaa ku dhacay, meeshii wuu kasoo bixi waayey. Ninkii meeshii ayuu ku suuxay, waa ku miyir doorsoomay. Dadkii waa la hadleen, waxay yiraahdeen, hebel, war maxaa kugu dhacay, meesha waa kasoo baxdid? Kadibna waa la galay meeshii, waa la fiiriyey, waxaa la arkay ninkii oo ninkii dul yaala. Kadib waa lasoo baxay. Nimankii waxay dhaheen, war ninkii meeshaan buu ku jiraa, meeshuu ku suuxay, war bal kaalay nala qabta. Waa la qayliyey, waa la isku habar wacday, meeshii baa la galay, ninkii ayaa laga soo saarayaa. Wallaahi waa yaab, xoolo darteed inaad u naxariisan weyso. Wallaahi adduunka wax walba waad arkaysaa haddaad noolaato. Ninkan waa intuu aabihiis dhiman waxaan dhan dagaalkan iyo xanaaqa iyo wax taleefanka tuuray waxaan oo dhan. Maasha Allah. Ilaahu rabbiyo iimaanka nagu sug, rabbiyo Ilaahu iimaanka nagu sug, Ilaahu iimaanka nagu sug. Ninkan waxaa waaye.
Meeshii ayaa laga soo bixiyey. Markii qabrigii laga soo saaray ninkii, waaba naftaaba ka baxday. Yaa Ilaahay isagaa qafuur raxiim ah. Ilaahay isaga ayaa qafuur raxiim ah. Wax walbo aad sameynayso iyo tilaabo kastoo aad qaadaysana, Ilaahay ayaa maaragtay kaa xisaabinayo. Naxariis daradii iyo dee qalbigiisa wixii ku jira ayaa Ilaahay ka rumeeyey. Hadda xoolihii uu u ordaayey, uu qabrigan u dhexgalayay, muu calfan. Waa kaasa, meeshaas ayay isagana noloshiisii ku dhammaatay. Warqadii baa la akhriyey, dadkii waa yaabeen, istacajab wixii uu ninka soo saxiixanayay, wixii xoolihii oo dee oo asaga jeebkiisa warqadii uu kasoo saxiixday oo ku talagalay inuu, maxaa la dhihi jiray, inuu dadka yiraahdo aabbahay intuu noolaa ayuu waxaan ii saxiixay, xoolahan oo dhan inuu igu wareejiyey, yaa ayaa maaragtay meeshii laga soo bixiyey. Marka walaalahayga qaaliga ah, Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay noo naxariisto, Ilaahay iimaankaa nagu sugo. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah.